2021kii baxda.
Alla niyo qofkan muxuu ahaa? Bismillah. Halo.
Ha, wax yar qofkaa block intaa iska gelisida, hadhow marka hadhow waa ku celinay.
Marka abba waxaa dhacday sanad ma gaarin, waa 7 bilood, 8 bilood waay, ma garat?
Waana 2001kii, waa twogii iyo threegii iyo fourgii. Gabadhaas 3 sanay kaa maqan tahay.
Ya ha, waa inta 21-dii bisha toddobaad ay baxday meelahaas ay baxday, ma garat?
Okay, gabadhaada 2 sanay baray kaa maqan tahay calaa iyo xaal.
Ilaa hadda?
Ha.
Maya, hadda saddex sanadka afaraad ama hadda waxaan maraynaa ki 25-tan gelaynaa.
Okay, adanba kuu yeela, 3 sanay gabadhaada kaa maqan tahay.
Hay, meelahaas.
Okay, su'aalaan ku su'aala marka. Maanta dhan aan ku dhegaysanayo, su'aaladan ku su'aala inaa iiga jawaabtid baan rabaa, mise war baa kugu jiro weli inaa hadashidaa rabtaa?
Waa hadlaa, inaan hadlaan rabaa.
Haye, hadal, waa aamusaa marka, edab baan yeelanaya.
Inaan hadlaan rabaa oo wax badan oo aan sheegin.
Waa aamusaya, edab baan yeelanaya, hadal.
Ha, inaan hadlaan rabaa oo wax badan oo aan sheegin inaan sheegaan rabaa, ma garat?
Sheeg oo hadal, waa ku dhegaysanaa.
Waa marka waxaa dhacday Waxaa dhacday.
1200 Daawanaysa kulli waxay usoo qorayaan edab ma qabtida, aamus. Dadkaas ayaa aamusi, waa aamus, waa ku dhegaysanayna, haye.
Maxay ku leeyihin?
Dhegaysa wiilka walaalkan ayaa way canaananaya, waa kuwa ila dhashtay, waa Soomaali walaalahay, warkoodaa jire.
Soomaali waa oga, war Soomaali waa gob niyow, Soomaali waa gob. Anaa Soomaali ninkii ka dhashay waa landheere.
Mid baa meeshaa laakiin i caynaya, dhib ma laha, Yaasiin la dhahaaye ila dhashtay.
Marka in adeer, wallaahi bilaahi, dhibaataan ku ninka meesha waa nagu dhibaateeyey, waa nagu baabi'iyey, wax xishoonay ma aha dhibaato. Adeerow naga dhaaf, in adeerow naga dhaaf, ma istaagaay ku baaba'nay.
Sheekada iyo fiiri, sheekada waxay ii maraysay, fiiri, ninka waa lagaga daray
Calaa kulli xaal, gabadhii tagtay Sweden ay aaday.
Haye.
Ani gabadhii xiriirkeedii meesha igu dambeysay.
Aa iishadii aa qabtay?
Maya, gabadhii aan dhale.
Gabadhi tii aa dhashay, aa iishadaa dhashay, mama meesha kugu dambeysay, haye.
Meesha waa xiriirkeeda ilaa qofkii isku keen xiriirayay oo xataa haddaan la hadlin gabadhii, war uu qolkii ku jirta xataa ay dhihi jirta way nooshaa, qolkii ku jirta iyo qofkan oo ah, ma garad?
Haye.
Meeshuu ka bax, Sweden aa la tagay, Sweden meelahaaseeto, Sweden taasaa laiska dhiibay miya waxbaa adiga? Maya, Sweden intaa laiska dhiibin, maama waxay qoorta u gelisay baasaboor ay lahayn, waxay tiri qaado, Canada ka deg.
Haye.
Iyada male hadde baasaboorka, ogow.
Haye.
Baasaboor ay lahayn aa layidhi, gabadhaana isku egtihiin oo ma lagaa garanaayo, Canada ka deg.
Haye.
Bal qofkan suu naftiisa u halaagaya, bal fiiri suu qofkan khatarta isku gelinayo.
Canada may aada marka hadda?
Ii kaadi, qofka saa yeelayaa waay marka ma taqaanaa?
Maya.
Waa qof dadka ugu dhow waay.
Inaa lilah, haye.
Dadka ugu dhow waay, wallahan ka been sheegan inaan halkan hadda ka magacaabaan diidanahay. War gabadhan xataa Ma sheegayo, maya, anaaba sheegeen, qof aad dadka ugu dhow waay, baasabooraa loo dhiibay, Canada ka dagaalme, ma garat?
Magaca sheegay noo qori.
Bas war baasaboor aadan lahayn see airportka Sweden uga dhoofi kartaa baasaboor aadan lahayn ya? War Kenya aniga joogo Wilson Airport baan sharci aan lahayn aan uga dhoofi karin.
Haye.
Dadku gabadhi, haye, war qofkan ma dhahay, war waxaan lagu dhiibay sax miya? Muxuu yihi waxaan lagu dhiibay wax maxay yihiin? Waxaan masur ma wax ma waxaan maxaa kaaga imaanaya? Intay ku geen karaan waxaan? Ma kuu soconayaan? Qofkii ma dhahay oo la dhahay rag airportka la aaday, tigidaa la jartay, ish, airportka dhab waa la qabtay, ma garat?
Haye.
Booliskiyaa qabtay Sweden, ma garat?
Haye.
Kan waxaa la geliyey 15 beliya karantiin la geliyey oo baaris ku socotay, ma garad?
Kow.
Waxaan ka sheekeynaa waa la ogyahay, karantiin kaadideedaa la baaray, kaadideeda daroogaa laga baaraya. Waa garataa umaleya?
Haye.
Daroogaa laga baaray, kaadideedaa la baaray. 15 baa hal qofaa loo ogolaaday inuu la xiriiri karo.
Haye.
Waxaan ka sheekeynaa waa xaqiiqa. Waxaan aniga wax ma garanaysaa homatulhamug iyo wax malmaluuqan iyo wax madmadow ku jira iyo kama sheekeynaa. Wax sariixa oo nin walba waxaan ka hadlaya, nin walba waa ila ogyahay oo gabadhan familkeeda ah.
Haye.
Karantiilaa la geliyey 15 beri miya camalku dhawaadaa la hayay, boolis ku dheganaayeen, kaadadeedaa la baaray, dhiiggeedaa la baaray, meel kastaa laga baaray. Waxaa daroogaa laga baaraya, ma garatay, drugs.
Haye.
Bas way soo fasaxeen. Markii la qabto horta waxay tiri ani Jarmalkan ka imaaday.
Haye, Jarmalkiyaa lagu celiyey haddana.
Iikaadi, laguma celin, iikaadi, iikaadi.
Raali noqo, waa war badan haye.
Jarmalkan ka imaaday tiri, Jarmalkan sharci ku leeyahay, Jarmalkan ani ka imaaday markii la qabtay waay.
Haye.
Baasaboorka laga qaaday, ma garat?
Haye.
Bes waxaa dhacday gabadhii markay saa tire way soo qabteen, farahii Jarmalkaa laga baaray.
Haye.
Kolley dadka yaqaana waxaan ka sheekeynaya way fahmi karaan. Farihii Jarmalkaa laga baaray, waa laga waayey, ma garat?
Sax.
Waa laga waayey farihii. Marka waxaa la yidhi meesha Yurub sharciyada adduunka oo dhanba sharciyadaa lagu shaqeeyaa. Macnaha sharcigii laisku lagu shaqeynaya haddii lagaa waayo, Jarmalaa sharci ku haystaa, haddaad wax kasta sheegtid ma lagaa dhegaysanayo. Janal waxaa jira lagu wada hadlo, dowladuhu ay isku fahmaan, ay isku aqoonsadaan, ma garat? Bas gabadha markii laga waayey farihii, waxaa la dhahay fara halkan dhigo, halkaanaan interview kaaga qaadaynaa.
Haye.
Ma bixi karti. Farihiyaa laga qaaday, farihii Sweden laga qaaday. Bas interview kiis iyo wax bay gashay iyo wax bay guda gashay, waa la kiiskaa laga qaaday. Adi calaa kulli xaal Sweden waa diideen. Ani waxaan aan ka hadlaa iyadaa ii sheegaysa, hadday been tahana iyadaa been ku tahy, ma garat? Hadday sax tahana iyada le u taallaa, iyadaa sax sheegtay, ma garat? Bas adiga meesha markii wax bay sugaysay intay processkii loo jawaabayo Sweden mudday ku qaadatay, adiga sanad camal way gaartay, waa la diiday, way diideen inay qaabilaan, ma garat?
Haye.
Marka inaadan waxaa dhacday bes qofkan marka sharcigiisii baa haddee originaal ah, hadduu ilmo soo qaadi, dad waxaan dhahay oo maqlaayay way soo inay soo qaadee rabto. War ani qaadisba ma rabi, qaadisba ma rabi, anoo Soomaaliya joogaan diiday, ma garad? Ma rabi, qaadis baan rabin ani, anaaba kulebo hadday wax inay soo qaaday rabtay kuma ku doodayaan arkay oo aad ma garanaysaa u qaldan. Naag waxaas ku doodayso aad waxba isku falaynaa arkay oo leh inay soo qaaday rabtay Sweden oo aad macnaha
Naagaha kale wararkooda naga daa, keeskaaga ku soco. Soomaali waa wada
waa la yaabay macnaha war sharcigee wadataa wuxuuba yahayba originaal Jarmal la siiyey, si sharaf leh ku imaatay, visa la siiyey, sharciyaa la siiyey, guriyaa la siiyey, waxbarashaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhaqaalihii ay wax ku baran laheedaa gaar loo siiyey. Bilaahi calaykum, kanaa wuxuu yahayba waxaan la heli karin. Jarmal markii la dhaho Yurub number one waaye dhan kasta, ma garat?
Nacam.
Adduunka markii la dhahana lambar 4 waaye, ma garat?
Haye.
Qofkan muxuu ku ordahay? Maxay ta uu soo qaaday? Waa been iyo kidbi. Waxa waaye waa culeys ninkaana weerar ku dilay, iyadioo dadnimo yeelan weysay, ninkan iska qaban weysay oo ma garanaysaa xataa hay-adihii amniga la kaashan weyday, ma garat? Ha, maanta yaa isku maanta Yurub liskuguma cagjugulayn karo, ma garat?
Nacam.
Liskuguma sharciyaa ka shaqeeya meesha, ma aha waxaan annaga aan foodada kusoo barbaarnay iyo ma aha. Marka adi calaa kulli xaal waa la diiday, meeshaasay joogtay, see u joogtay intay horta brocesskii waday, ay brocesska intay waday oo ayan loo soo jawaabin Sweden baa waxaa isoo wacay ninkan iyo gabadha uu qabo.
Haye.
Waa intaanan loo soo jawaabin qofkan Sweden Interviewgii laga qaaday, kiiskii jawaabtiisii aan la dhihin waan ku diidnay iyo kuma diidin, intaan jawaabtaa la siinin baa waxaa dhacday ninkan iyo gabadhiisaa isoo wacay, gabadhuu qabo. Iyagoo cartamaya laisoo galay ani. Waa lila hadlay, waxaa la yidhi asaga miya iyada ma igu horreysa, ma sheegi kari. Waa laysoo wacay, adiga isaga inuu yahan u malaya. Wuxuu yidhi ani iyo reerkayga waa isku dhacnay. Isaga ay dhahay. Bismillah, war maxaa dhacay rin adeerow? Anigi reerkayga maanta waa isku dhacnay, maxaa dhacay? Ma garad? Haddaa isku dhacdeen, ani maxaaba iga quseeyaba hadde? Ani maxaa ka qaban karaa?
Waxba.
Waxaa maxaa ka qaban saas waa hade, ogow. Ani reerkayga ani maxaa dhacay? Markuu saa i dhahay uu hadal kale igu darin. Ninka wax ma sheego, wax buu kuu tilmaami, waxan waxa keenay ma sheegay. Ma garad? Ani reerkeyga waa isku dhacne. Haye, maxaa ka hoosgaray? Maxaa iskugu dhacdeen? Ma kuu sheegay. Gabadhuu igu dhiibay isla markii, ma garad? Way isla joogaan marka labadooda, ma garad? Markaas gabadha, marka gabadha xagga markay labadooda isqabtaan, gabadhaa ka wanaagsan. Hadday wax haba qaldanaato waxay kuu sheegayso, laakiin gabadhaa ka wanaagsan, ma garad? Gabadha waxay oga wanaagsan tahay xaqiiqdana iyadaa oga dhow. Dadki inay fahmaan, ninkii yaqaano way yaqaan.
Yiri markuu kusoo Wacaa alla ku qaadi gabadhayda aaw.
Ninkaan isiriya xaqiiqda. Ani ma dhihi kari, ma dhihi kari absaa, waa cabsanaa, waa cabsanaya ninka, waa ka cabsanaa.
Maxaa ugu baqanaysaa?
Ninka waa ka cabsanaa. Waxaan u baqanaa waxa gabadhaydii waa ogahay inuu gabadha dilahaayo, gabadha inuu baabi'inahayo waa ogahay, ma garad? Yah, gabadha inuu dilayo waa ogahay, inuu ninkan gabadha dhibaataynayo waa ogahay, gabadha ninkan inuu dilayo waa ogahay, gabadhan ninkan inuu akhlaaqdeedii fagasaadiyey uu dhib ku hayo igama qarsoono. Marka ninka noocaas ahaa gabadhaydii ma weydiin kari, ma garad?
Maskiin.
Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi, calaama Allaha ku rido, Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi. Ilaah baan u bari, Ilaahay calaamaha, Ilaahay waxaan ka baryaa maanta Soomaaliya dhan waa Ilaahay waxaan ka baryaa. Imaqal, imaqal, imaqal yaa akhi, caana imaqal yaa akhi, please, please imaqal, listen to me yaa akhi, listen to me in adeere. Ilaahay waxaan ka baryaan ku yidhi, labadeenna kii xaq daran Ilaahay ha ka soo saaro.
Aamiin.
Ninka dulmi wada Ilaahay ha ka soo saaro.
Aamiin.
Maanta dadkaas meesha bulshada ku jirto oo karaamaysan, bini'aadanka Ilaahay baa karaamaysay qaarkood, ma garanaysaa?
Tuftooda waa kacdaa,
Ooliyada inay yihiin ba la arko yah.
Ah, tuftooda waa kacdaa dadkaan, anaa tuftooda ku socda.
Haa, dadkaas Ilaahay dadkaa hortiisaan ku iri, wallaahi waa ninkaas gabadhayda ma weydiin karin. Maxaan ku weydiin karin? Ninkan igama qarsoono, daalim waay, anaa ku dhahay igama qarsoono, waan ogahay gabadhayda wuu dilay, wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa gabadha, mental abuse. Wuxuu dadka ugu sheekeynaa iyo kuwa xun oo aad u liito oo kuwan ku dhadhow oo ehelka uu xidid muu leeyahay ma ogi, waxay ugu sheekeynaa uu leeyahay gabadha waa laga raray, gabadha waa laga raray ee guri karaa la dejiyey. Waa gabar abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu dhaariyey. War gabar abuse lagu haysto, waryaa, mental abuse ama guri haddaad la dejiyo, dowlad ee dejiso, 1000 dowladeed hadday meel dejiyaan, cunug mental abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu, war waxaana adiga weynaa lagu qabsanaa wallahi haddaadan dagaalamin.
Nacam, yes.
Wah, maxaa ku daaray? Markaas waxaa lagu leeyahay gabadha ma la degano, meelaa la dejiye, waa laga, waa sax, meel aniga la dejiyey macnaha qarinaay. Bal fiiri ay daalimnimada naag xun halkan aan oo meeshan ka tagtay oo saaxiiba ahayna waxaas ku sheekeynaysa. Waa liisoo wacay, waxay leedahay meelaa la dejiye, oo ani gabadha meel lama dejin maan leeyahay. Gabadha in meel la dejiye, iyadii hooyadeed meel la dejiye, anaaba sheegay soomaa? Soo ani ma sheegay?
Nacam.
Yah, anaaba sheegay, ma wax qarso? Ani maxaan qarinaa? War ani waxba iima qarsoono, nin wax qarsanaay ma ihi, bilaahi calaykum, nin wax qarsanaay ma ihi. Way soo gabadhu iigu dhiibay bas. Gabadhiyan waxaan idhi haye, waa islaanta. Waxay tiri Ibraahimow, Hilaala aan soo wacday, waxay tiri walaasheed waaya, waa gabadhaan qabay. Aan fiiriya, waxaye waa la weydiin karaa. Ani walaashay dumaashiday been kama samayn kari. Dumaashiday waxaysan idhihin waa i dhahday, wallaahi ma dhihi kari oo bilaahi afkeyga ma qaban karo, ma garad? Afkeyga ma qaban karo. Waan la hadlay, waxaa idhi haye dumaashi, ii waran. Muuqaalka kuma sheegin arrintaas. Muuqaalka hore aan duubay Ridwaan Isaaq aan ka sii daayay, tan kuma darin. Xoogaa waxaan idhi war dib u dhig.
Xoogaa uu dib u dhig, anoo wax badan qarinayo, ma garat? Waan la hadlay. Haye, ma uu iigu dhiibay ninka markuu wax ii sheegay, waay reerkayga waa isku dhacnay uu ileey. Aan iri, war gabadhuu iigu dhiibay. Haye dumaash, ii war inaad fiican. Haye, waxay tiri, Ibraahimow, ana Hilaala isoo wacday. Haye, waxay i tiri ninkii Ibraahim ahaa wuu i eedeynayaa, wuxuu i leeyahay khayru mas-uul baad tahay, gabadhaadii oo waxaas kula wadaagtay see oga aamustay, ma garatay? Dumaashiday dhehes wataa way nooshahay. War dadka ehelka u aho weydiiya, war ninkaa waxaa ma ku dhahay dhaha, wax hubsida, wax ha la ogaado, wixii jira bannaanka ha la keeno. War xataa haddaan qaldanahay, war niyo wixii waa saan iyo saan ee waxan waa qaldan tahay halii dhaho. Wah, maxaa dadku ka qaldan, ma garatay? Bas waxay tiri habaashay soo wacday Hilaal. Haye, waxay tiri Ibraahim khayr mas-uulu ileeyahay, gabadheeda waxaa kula wadaa, gabadhaada waxaa kula wadaagtay, see oga aamustay, maxaa jiro ee tiri, ma garat? Markaasaan waxaan idhi waa runteedaan idhi, waa khayr mas-uulaan idhi. Xabso, haddaan ku weydiina, khayr mas-uul waayaan idhi, ma garat? Haddaan ku leeyahay idhi khayr mas-uul waayaan idhi. Marka anigu waxaan idhi, see gabar ay dhashay ay waxaad sheegtay waay ee uga aamustaan idhi, aawo mas-uuliyaddii, aawo hooyanimadii, ma garat? Marka labadan waxay iska kay dhigayaan, marka iyada waxaa la jilayaa, fiirsadaya, marka iyada labadan waxay jilayaan arrinkan inay hadda soo maqleen. Bal fiiriya, gabadha labada hadal ee sheegtay inay hadda soo maqleen bay iyaga iska dhigayaan. Waa wixii dhowrka bilood meesha ay ii sheegtay, guriga lagu soo sheegay saddexdii habeen, gabadha hooyadeed u sheegtay, way og yihiin. Waataan aniga aan leeyahay, war gabadha habaryarteed hadday gabadha waxaa ku tiri habaryarteed ma la wadaagtay? Waa aniga gabadhan aan qabo ku leh, iyadana iigu jawaabayso jawaab aan fahmi waaye isiisay. Maqlaysaa ano? Maqlaysaa? Hadda marka labadan marka hadda waxay iska dhigayaan laba waxaan arrinkan hadda soo maqlay. Waa markay gabadha Sweden aaday, dhowr bilood halkaa ay joogtay, kiiskeedii aan Sweden loo soo jawaabin, halkaa ay ku sugayso baa dadkan marka kadiba waxaa la iska dhigaa wax hadda la maqlay. Waxaan ani wax ma ogi. Waxaa idhi oo markaasaa idhi, war inaadeer dumaash, waxaan ma haddaan maqashaan? Idhi waa ogahay hadda inay maqlin, yah, waan ogahay, ma garad? Yaaba hadda inay maqlin Waa ogahay, sababtoo ah xogteeda ama hayaaba ilaa islaantaan hore u weydiiyey, war walaashaa ma la jawaab, ma la wadaagta?
Waa ku maqlaa.
Haa, waan la wadaagay. Saas waa waxaan fahmi waayey ii sheegtay, waa xogtiiyaan hayaa. Marka waxaan diidana, war waa og tahay, waa og tahay haddaan dhaho walaashaabaaba kula wadaagtay, waxna waa u sheegi weysay haddaan dhaho, gabadhan waa ila dagaalami.
Nacam.
Waa iska ilaalinaa marka, ma garad?
Haye.
Waan iska ilaalinaa. Haye, marka teedaan mar walba ani labadan mar walba waxaan sameeyaa, toodaan la qaataa.
Haye.
Siday rabaanaan wax ola qaataa, ma garad?
Sax, salaada see ku qabatay u tukataa.
Siday rabaan Aa u tukataa, sababtoo aan wax kaloo aan samayn kara male, nin halkaan iska joogaa ah, ilmo ku hayo. Marka siday iyaga wax u wataanaan sidiiaan wax ula didiyaa, ma garad? Dhinacoodiaan wax u wadaa. Marka abbaa, war inaada dumaash ma haddaa maqashay? Haddaan maqlay tiri. Wallaahi waxaa iri dee gabadhii aday kula joogtaa dumaashey, habaryarteedaa tahay, aday kula nooshahay, hoostaaday joogtay intaasoo muddo ah. Dee waxaan iri gabadhii waxaasna waa ka soo yeereen. Bal adi ahaan mas-uuliyad ahaan see kuula muuqataa ayaan iri. Fiiri adi. Hadal la fahmi karno, hadal soo sax maa.
Sax.
Ha, gabadha waxaan u diidaa xasaasiyadaan u diidaa, inaan qalbiga wax xasaasiyada iga dareentaan diidaa. Marka waxaan rabaa mas-uuliyad inaan siiyana waan rabaa gabadha, inaan waxaan rabaa iyadana aan ka dhigo qof mas-uuliyad leh, wax khatarna soo yeereen, iyadana aan uga dambeeyaan rabaa, ma garad?
Hal mar dadkaa la hadlaa, dadka ii soo qoray su'aalo weydiima, su'aalo ma su'aalay. Ninkan warkiisa caawa ku qasban tihiin inaan wada dhegaysana. Hadduu aad dhegaysan karin waad ka bixi kartaa. Ii wad sheekada ilaa uu asaga soo tufo, aniga mike ma qaadanayo. Inaadan xur baa tahay, hadal haya.
Marka in adeeray waxaa dhacday gabadhii, marka waxaan idhi abaaye, haddii gabadhi waxaa ka soo yeer hadda aad maqashay, okay.
Adna waa ku salaamay xabiibtii, haye.
Maxaa dhacaa? Marka gabadha abaaye waxaa iri waxaasaa ka soo yeereen, annaga anigana igama soo yeerin. Gabadhan waa iska ilaalina, waa ka cabsanaya, waxaan rabaa inaan dejiyo.
Inaadan biyo Cabiya biyaha hilmaamin, biyo inaa cabtid, haye.
Haye, haye, haye. Alla, maxaa meesha ni oo mushkilad igu hesha?
Waan ka xunnahay, waa kula damqana annaga dhan. Bismillaah. Meesha waa Dada dhegeysan karna, bax iisoo laabo.
Wax dhagar ku salaysan.
Cunto soo kari, baasta soo walwalaaqa, beri soo walaaqa, qaxwo soo kari. Hadday maalin ku tahay, orodoo ilmihii daycare gee, ka soo qaad baabuurka kor.
Kasoo qaad, sax walaa soo
Haddaa aroos hiba timaada, hiba dhiigayga, jacaylkayga. Haye, ii wad sheekada inaadeer, haye. Ana biyaa soo shubanaya, one minute.
Marka abaa marka gabadha waxaa inaade
Biyaa soo shubanaya, one minute isii.
Ma sii wadaa?
Haa, sii wado ku.
Dareemaysaa markaa ma hadda soo maqashay, see dareemaysaa? Maxay tiri? Maxay tiri? Waa wax fiican ma ahay tiri.
Iyada maa dhahays wax fiican maaha?
Iyadaa dhahays, haa, wax fiican ma aha. Waxay tiri, waxay eedeysay, fiiri, gabadhan la dhalatay eedeysay. Waxay tiri soo hooyo ma aha, soo hooyo ma aha gabadheeda. Hadday waxaas dhahday, maxay u aamustay, maxay u qarsatay?
Haye.
Iyadaa dhahaysa, ma garad?
Haye.
Marka waxaa yidhi hadda waaba dhacdayba taase, adi maxaa dareemi? Waxay tiri waxaa waaye adiga xataa naftiga gabadhii markaad hadda soo maqashay, ila gabadhi adaa agtaada joogtaaye, ma su'aashaan idhi, ma weydiisay waxan?
Haye.
Gabadhan waxa maxaa ma weydiisay? Marka waan weydiiye, waa iska ciyaaraya igu dhahday tiri. Waa kana, hala weydiiye, waa kana, ma garat?
Gabadhii arrinka dhahaysay, sug inaadan halkaa istaag. Gabadhii arrinka dhahaysay hooya aniga gabar ma ihi.
Haa, waa haa, gabadhi markaa dumaashadan waxaan leeyahay gabadh haddaa hadda soo maqashay, ila gabadha agtaada ay joogtaaye, intaan adi isoo aadin gabadhi intaa aadda wixii gabadhan waxay ka waday ma weydiisaan idhi.
Haye.
Waan weydiiyey i tiri. Maxay ku tiri? Waan iska ciyaarayay i dhahday. Aga.
Ka yaab aragnay. Haye.
Waa kan, been kama sheegay dumaashiday, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan hadda see rabtaa ay tiri. Marka hadda see rabtaa, ma garat?
Haye.
Bes, hadda see rabtaa hadalka markaanu naga tataagmi doonaa, ma garat?
Haye.
Maxaan waayey? Waxaan waayey Ibraahim, gabadhan anaa habaryar u ah, walaashay baa dhashay. Arrinkaasna anugu wuxuu igu yahay wejigabax, ceeb igu yahay, mas-uuliyad darradaas anay igu dhacaysaa, anigay i wasaqaynaysaa, gogosheeday wasaqaynaysaa, suuraddeeday xumaynaysaa. Waa arrin aan ii fiicneen, Ibraahim.
Hiba dhagoolka casuud. Haye.
Waxaa wakti isii, gabadhan anaa warka keenay.
Haye.
Gabadhii waa ka waay dumaashiday, ma garad?
Haye.
Hadal waxay igu soo koobtay, adi see rabtaa?
Haye.
Maaka beenka ma sheegaa wallah. Adi see rabtaa? Ani marka see rabtaa marka ay tiri yah.
Haye.
Ani waxaan xaqiiq ahayn ma sheegaay. Sidaan wax u rabo waa inaan sheegaa, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi aniga saa adiga saa u rab, saa wax u rabtaa ma idhahda? Haa, ani waxaan u rabaa baa idhi. Ani waxaan rabaa, aabbaan ahay, gabadha anaa dhalay, aabbaheed ah. Laba arrin oo khataraa ka soo yeertay, ma garad?
Weero. Haye. Haye.
Laba arrin oo khatar oo dangerous oo serious ah ka soo yeeray. Aday kula joogtaa, ani ilama joogto. Aniga igama soo yeerin, waxaan hooyadeed kama soo yeerin, qof kale kama soo yeerin, gabadhii kula nooleed hoostaadii joogtay bay ka soo yeereen. Ani markaan aniga xalku xaggayga aad soo aadisay, aniga waxaan rabaa gabadheeda badqabkeedii. Ma garad?
Okay.
Ani gabadheeda safenimadeediyaan rabaa safe iyadoo ah oo bad qabto oo la hubo, aan waxba la ii qarqarinaynin, gabadheeda waxba loo qarqarinaynin, oo bannaankaas yaallaan rabaa ir, ma garat?
Ko.
Ila gabadha anay go'aanka xaggayga soo aadisay, ma ogtahay?
Nacam.
Bas, haye, see u rabtaa bay tiri.
Abu Sujar, thank you very much. Haye.
Gabadha intaa gabadha aan iswaraysanaynaa, ma garat? Marka hadalkii wuxuu naga noqonaa, fiirsada, ani iyadaa gabadha intaas hadalka dooda noo socotaa, ma garate?
Marka gabadha.